Haddii ictiraaf ugu yimaado iyagoo dembigoodii faraha kula jira, waxa weeyaan waa calayha, waa calayha.
Saad u aragtaa, abti, soo dhow ilwaaday, in Xasan Sheekh yiri aqoonsiga Somaliland anaa ku dhawaaqaya imka, saad u aragtaa? Bal soo dhow.
Waan ku faraxsanahay, qaranka Ilaahay ha siiye, maasha Allah, tabaarakallah. Dhegaysta, ana wax kalaan ku hay.
Idinku Imka maxaa idiin nafa qaranka haddii la aqoonsado oo Xasan Sheekh ba ku dhawaaqa, caalamkuna aqoonsado, waxa weeye idinka maxaa imka idiin Somalilander baa tihiin mise dhulka waa ka guuraysaan oo Puntland iyo Soomaaliya tegaysaan?
Annagu waxaanu qaran, annaga lafteeda qaran isbarbar yaallaynu noqonaynaa.
Ma jiro de xuduud caalamiya waa maraya, international border baa maraya, xuduud caalamiya waa meesha maraya.
Haye.
Maya abti, dhegeyso, eeg, waxna waa ruwaayo, eeg, dhegeyso, waxna waa ruwaayad, waa qosol, waxna waa, eeg, international border baa meesha maraya, waa xuduud.
Hayaan ku dhegeysanaya.
Ah.
Haye.
Ha, marka abti, imika Xasan Sheekh wuxuu waan aqoonsanaya Musabix MOU ga ka laabto.
Haye.
Musabixina imika fariin buu berri diraya, uu leeyahay Qaramada Midoobay horteeda kaga dhawaaq, Midowga Afrikana kaga dhawaaq, caalamkana kaga dhawaaq. Markaad kaga dhawaaqdo markaasin wada hadlaynaa.
Sax.
Markaa bal idinka laftarkiinu Khaatumaa sheegataane, bal ka warra idinka laftarkiina imika markaa qarankii waa la aqoonsanaya, marka la aqoonsado maxaa imika xal idiin noqonaya? Bal ii sheeg abti, ma dhulka miyaa ka guuraysaan oo Puntland baa degaysaan iyo hartigii markii hore idiin yimi see bal ii waran abti, soo dhow.
Ma guuri karnee, reer ballaaran baanu nahay. Dhegayso, guuri maynee, laba reeroo isbarbaryaal ma maqasho geeljiruhu geela way kala jirtaan, waana isku jirtaan.
Dee abti, mar dee qarankiiba waa aqoonsi baaba yimi baan ku leeyahay Somaliland. Waxa weeye kursiga waxay ku eeg, dhigayso, reer ma jiro iminka. Markii hore hadalkaasi idiin furnaa, reer imika ma jiro. Somaliland Qaramada Midoobay kursi ku yeelanaysaa, waa la aqoonsanayaa, waddan adduunyada kusoo biiray cusub bay noqonaysaa.
Ayaa madaxweyne ka noqonaya?
Wax Laba reerna ma dhegeyso de, laba reerna ma jiraan abti, haddii runta laysu sheego. Marka imika maxaa adigu go'aan ku gaadhaysaan? Bal ii sheeg.
Yaa madaxweyne
Somalilander baa ahaanaysaan?
Okay, Somalilander kaba haddaan iska ahaano, yaa madaxweyne noqonaya?
Dee waxaa noqonaya ninkii ku guulaystay doorashada usoo tartama ee ku guulaystay.
Doorashadiinu waa beene, anaa 100 jeer u codeeyey, maxaa ahayd?
Maya, listen, maya, taas tagtahay. Imka waxa weeye Somaliland sidii hore doorashooyin baa la gelaya far iyo coda.
Inantu xagga doorashada iyo meelaha kale ay ka hadlayso warkeedu ma yeela. Inantu waxay way ogtahay oo dee waa nin, inantan waa inan reer Somaliland, way ogtahay deegaankay degtaan inay ee Somaliland tahay.
Inanta waxaad weydiisaa, miyaad qaxaysaa, miyaad qaxaysaa mise waad joogaysaa?
Yar isugu sug, Maxamed Yusuf, Maxamed Yusuf. Wixii deegaamada, wixii dambiilayaal ee soo galay iyo wixii aan deegaamadaas u dhalanaya dee waa
Su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiinayaa.
Way carari doonaan, laakiin deegaamadaas waa dhul Somaliland, Somaliland.
Inaad hadda Laascaanood joogto, Koocakayshali ma joogta? Koocakayshali ma joogta horta? Koocakayshali idaa ilwaada inaad Koocakayshali, inantii dee dagaalka idin gelisay, Koocakayshali iyo Raxmo Qoroto.
Burco
Inanta inaga daa, Maxamed, inanta.
Danagada abti.
Waa Maxamed, inanta inaga daa, inanta inaga daa, gabadha inaga daa, gabadha inaga daa, gabadha yaxwa yanaan caayina, gabadha yanaan caayina, inaga daa.
Maya, habluhu waa cafis.
Midda kale.
Maya, habluhu waa cafis, hablaha qaranku waa cafiyaya.
Ciyaal bay idin dhashay, ciyaal bay idin dhashay.
Maya, hadday fiimo quujo noqoto iyo haddii Raxmo yaroo dhiigga isku sawiraysa hadday noqotoba, qaranku hablaha waa cafiyaya.
Haye.
Laakiin cidda uusan qaranku cafiyin ee maxkamadda sharcigu qabanaya waa gala dagaalka iyo wixii la halmaala, kuwa dagaal ma cafiyayo qaranku.
Hablaha yar-
Muuse iyo ina Kahina iyaguma dambiilayaal ba mise waa non dambiile?
Dee dembiga yay ka galeen iyagu, eeg, Somaliland ila dembiga yay ka galeen, dembiga yaa
Naga daya qabyaaladu, nimanka ama soo wada taaga maxkamadda, dee amaan iska dayno, waa odayaal hadda retire bay noqonayaan.
Dee maya, nimankaas in adeer waxa weeyaan, eeg, adduunku waxa weeyaan dowladuhu waxa weeyaan, eeg, dowlad nimankan dowlad bay hayeen, dowladnimadu dib hadday gashay waxa weeyaan dowladaha dowlad baa baadha, dowladba marka waxa baadha xaq hay'adaha caalamiga xaqul insaanka. Haddii la yidhaahdo dee dowladnimadii halkan ka jirtay Somaliland ka jirtay gobolka Somaliland bay waxa weeyaan dee kiisas ka geysatay, waxaa la eegaya kiisaskan maxaa sababay, dhacdooyinkan maxaa sababay. Waxa weeyaan dee waxa la garanaya ninkii dameeraha waday ee halkaa maalintii kasoo galay ee yidhi dabeetana subax intuu madaxa marada ku duubtay yidhi gala dagaalka ee dadka iyo dumarka iyo carruurta iyo maatada soo kaliifay ee ciidanka kusoo qamaamay. Dee ciidanku waxa weeyaan weligeedba ciidan marka lagu soo qamaamo dee ciidan rasaas waa ridi jiray oo waxa weeyaan waa isdifaaci jiray. Dumar gogarada madaxa ku duubtay markay kusoo galaanay waxa weeyaan iyo hablo dhegida dhaadheer sitaa, waxa weeyaan waa qasab, rasaas waa la ridayaa, rasaasuna cidda ay ku dhacdo dee waxa weeyaan Maxaa sababay baa la keenayaa. Kacdoonkan yaa sababay?
Waxaa loo qabsanaya, Xamsow, rasaasta cidda ku dhibata waxaa loo qabsanaya ninkii yidhi dagaalka gala.
Fidmada dee eeg, fidmada yaa dhigay dee? Fidmada ciddii dhigtay baa la doonaya. Fidmada yaa dhigay? Ninkii madaxa marada ku duubtay ee dhiigga dadka reer Laascaano dhiigooda sarriftay ee maanta ilaa iyo maalinkaa maanta sarrifanaya, waxa weeye lacagayowa kaga uruursado adduunka, waa gala dagaalka iyo intii uu hogaaminayay.
Habad Muuse.
Marka ninkaas waa waa dambiile.
Muuse isagu ma Habad Muuse iyo dee rajiimka Hargeysa fadhiyaan.
Rajiimku waa keedii? Rajiim wax layaa maba jiraan ba adduunku, wax layaa rajiim dowladda.
inta Imtixaanka ay Hargeysa fadhidaan, iyaga maxkamad ma la geynayaa?
Yaa geynaya?
Iyagu maxaa maxkamad loo geynaya? Sameeyeen, maxay sameeyeen iyagu? Waxaas sameeyeen dheh.
Dee iyaguba reeray.
Laascaanood dee laas inaadeer Laascaanood iyo
Maya, listen, maya, bal inanta anaa Xamsoo fahansiinaya kaadi. Inanta kuma fahmaysaba. Inanta sida wax loo fahansiiyo hablaha anaa kana. Maxay sameeyeen iyagu nimanka rajiimka Hargeysa fadhiya? Maxay sameeyeen?
Isagu lama yaqaano sida hablaha wax loo fahansiiyo. Wallahi wuu ku tuubaraacay.
Nimcoy, ilwaaday, Nimcoy, Nimcoy, waxaad ii sheegtaa kuwa Hargeysa fadhiya alladii waa rajiim, waxa ay sameeyeen ii sheeg. Iyagu intay qoryo soo qaateen may odhan dagaalka gala, hala laayo, reer Laascaanood gam ka dhiga. Ila nin baa intuu waxa weeye ka yimi, waxa weeye Maraykan ka yimi oo la yidhaahda gala dagaalka, ayaa intuu waxa weeye intuu mara cas madaxa ku soo xidhay.
Wareedhe, ninka loo yaqaano Heer sarow, heer sarow, inantan inala hadlaysaa, inantan ina mahantee deegaankaa kasoo jeedo horta ma hubtaa?
Ugu yimaada. Ha.
Wallahi waa abtige iyo faqash iyo kulli.
Hadda waa inan la qabo oo meelahan bay degan tahay inantan.
Abtaynu inanta abtaynu nahay.
Waa sax, waa caadi inanta. Dee waxaanu ka hadlayno eeg, inantan waxaanu la hadlaynaa si GB geenu dee GB waaweyn baynu kula hadlaynaa. Inantanina waxay doonaysaa, ma garanaysaa, MB meelahan MB bay ka hadlaysaa, ma garanaysaa?
Waxbaan idiin sheegay abtiyaalow, waa ka dhacsantihiin maanta. Qolaalkiinii oo dhan baan soo maray, magarantaa qolkii kale isaguna ahaan jiray raysiska ee dee maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Africa. Wallahi waxay lahayn waa naloo tashanaya, Xasan Sheikh baa noo tashanaya iyo magaciisa. Idinkuna qadiyad kalaan idinku imi. Marka wallahi ma garanaya
Na Afrikana, Afrika iyo wixii aad ka soo hartay, anagu wixii Afrika aad ku soo hartay waa yeelkaaye, annagana dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolaalka Qolaalka habeenkaad uma qolaalka reeraha.
Wacalaykum asalaam.
Adiga dhegeyso.
Ani ma hadli karaa? Ana ma idin siin karaa jawaabta?
Qolaha qolaalka reeraha.
Haddaad soo gashay saaray walaa iyo yarkaadi iyo haddaad soo gasho
Dee anigu heer sare waa isaga imaada, waa abtigay weeyaane. Haddii la isdilo miyaa dhiig?
Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa.
Adiga waa iska caadi.
Ma hadli karnaa niyow?
Marka ictiraaf waa la guursanaya, waa iska caadi iska.
Ayay kaadi haddaad soo gashay isaaqa wey.
Adi anaaba kaa horreysay.
Galay dagaal.
Marka ilwaaday, abtis aad u aragtaa?
Waayo qofkan iga horreeyay.
Waxa weeye Xasan Sheekh imika wuxuu yidhi lisa dee Cabdirasaaq Isaaq imikaad soo gashay inaan karkar ma dabbaad saarantay macnaha iikaadi ilwaaday saad sanaya toddobaadkan soo socda siduu ku dhaartay aqoonsigana wuxuu ka sheegaya waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan Qaramada Midoobay horteeda iyo Midowga Afrika dhan wuu ka sheegaya. Wuxuu odhanaya Somaliland waa dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka abti Somaliland in haddii la aqoonsado aqoonsigii xuduudka waa lasoo xidhayaa, idinkuma Somaliland darbaa noqonaysaan mise sidii baa uga soo horjeedaysaan? Bal ii sheeg.
De haddaa siyaasiyiin noqotaan oo caadifnimada iska daysaan oo cayda joojisaan oo dad caadi oo siyaasiyiin oo muxtarima noqotaan, dee Ilaahay baa iskaan baday community baan.
Caynka abto, caynka abto, caynka.
Dee hayeen wareere, heer sarow, heer sarow, xuduud baynu adduunku waxa weeye
In adeertaa bay soo wacwacaysa heer saro, in adeertaa bay dhibtay.
Adduunku xuduud buu leeyahay, adduunku xuduud buu leeyahay. Cidina ma tidhaahdo waxa weeyaan yaa noqonaysa yaa halkiiba noqonaysa.
Heer saro, in adeertaa bay soo
Dee in adeer ilwaada muuri yara gal in adeer.
Maxay leedahay marka abti?
Waxa weeyaan cidima tidhaahdo adduunka yaa noqonaysa. Dee hay hadalka maad sugtid ina abti.
Ma taqaan horta dhegeyso, dhegeyso abti, abti, abti qaaliya oo dhegeyso.
Aniguna dhegeysanayo, sheeko ma haysid in adeer dhegeyso.
Waa wallahi.
Abtinimadu ba abtinimadu
Intaa igu qiimeeyo, intaa igu qiimeeyo inantiiniba.
Abtinimadaadu waa TikTok la yidhi, dhigada filimka bar hore xagga hoose laga sheegay.
Wallahi billahi waa asal, waa asal.
Ti runta ahayde dhegeyso.
Ay, hooyadaabaa dafirta baa la yidhi oo qaar baa xagga hoose kusoo qoraayey.
Waa beenteeda, waa garaacyo reer TikTok.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Adiga habeenkii dafirtay anigaaba dhegaysanayey.
Aftigayga weyn baa ugu daran, codka weyn laafta iga xishood, ilaahay ku dhaariyo xiska.
Habeenka dafirtay anigu waanu ku dhegaysanaa, adiga ilaa $100 u dirana waan ka jarayaa, i dhegayso. Adiga.
No, hooyada meel bay la joogtaa, Ilaahay baa wax siiyey.
Allah
Hooyada boqolkayga dollar uma baahnay, waa islaan qaali ah.
Horta odaygii MU-gii wuxuu yidhi ha laga noqdo Somaliland, ha ka noqoto, aniguna waan aqoonsanayaa.
Sabab?
Sawirna aanu la galla Muuse Biixi, inuu sawir baanu doonaynaa inaad nala gasho. Waxaan rabnaa inaad noogu timaadid meel alla meeshaad jeceshahay, hal allaale halkaad jeceshahay ayaynu ku wada hadlaynaa, Muusow. Geeska Afrika, ninkii adduunyadan Geeska Afrika ka qayliyeen adduunka imika Afrika usoo dhashay ee ugu siyaasisan baad ayaad noqota. War cirkii baad igala wareegto, hawadii oo dhan waad qaadatay, macal roobkii waad jiidatay niyow. 70% bay gacanta ku haysaa Somaliland hawada Soomaaliya, 70% bay gacanta ku haysaa. Halkaasuu iskala mara baddii, halkaasuu la mara casayd. Maanta maxaa haddaba guushii maxaa kaaga hadhay? 26-kaa kaaga hadhay inaad guulaysatay oo hashaad 60kii candhada ka goysay ee aad xadhigga kaga duuduubtay aad caanaheeda cabbaysaa baan kula eersanow. Walaa Soomaaliyaanan aqoon, walaa Jabuuti baanan aqoon, iyo cabaadkiiyo halkan odayga ka cabaadayo leeyahay marsadaydi way kacdo way cadilantay, way kacdo way cadilantay. Dhibaato fara badan ayay Geeska Afrika ka taagan.
Wallahi Habeen horeana khudbadiisa dhegeysanaya waryaa Isaaq wuxuu ku
Waxaan akhriyey caawan, waxaan akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Gambia iyo madaxa ugu sarreeya baarlamaanka Gambia. Wuxuu yidhi waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu ka qayb geli doonaa dowladaha Somaliland aqoonsan doona ayaanu ka mid noqon doonaa, waanu kala qayb geli doonaa in ay ugu horeyn doonto Ethiopia, ay Kenya, annaguna waxaanu noqon doonaa dowladda labaad ama ta saddexaad ee Afrikaanu noqon doonaa. Waa ninkii Gambiyaanka ahaa ee halka Afrika ugu dambeysa joogay. Kii Soomaaliga ayaa anigu ilaha ahaa kula dhiig baanahay, kula caynkan baanahay. Wuxuu igu noqday habartii 70 jirka ahayd ee inanka 25 jirkii guursaday ee iyadoon weligeedba arag wax taabtabay Soomaaliya igu noqotayo. Naa warqadaadi waanu ku siinay, dee naga tag Soomaaliya, wallaahi inaadi furayn baabay taagan tahayba. Warqadeedii may maalin walba warqadeedii waa la siinayaa.
Waxaad ii sheegtaa sababta uu leeyahay Muuse Biixi ka noqday heshiiska, maxay tahay?
Waa tan. Sababta uu leeyahay waxaa la doonayaa in caalamka la tuso, sawir lala galo, inuu isagu amro Somaliland, inuu madaxweyne ka yahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo dhan, oo af Soomaaliga lagu hadlo oo dhan inuu isagu madaxweyne u yahay. Dabeetana amarka uu soo jeediye ninkaasi uuna ay qaataan ayaa looga socdaa. Waxaana la doonayaa warqadii ay kala saxeexdeen ee ahayd Somaliland wax kasta oo horumarkeeda ah way u madax bannaanaanaysaa ee loogu saxeexay Jabuuti, ma garanaysaa? Warqad baa jirta la kala qaatay oo waraaqii la kala saxeexday ku jiray. Warqadaasi waxa ay caddaynaysaa gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland inuu muqadisba yahay. Waxa la kala qaatay in Somaliland ay u madax bannaan tahay wax allaala wixii horumar ay u aragto ayaa ku qornayd. Wuu u saxeexa.
Muxuu sameeyey? Midi baa dhabarkay kaga dhacday. Etoobiyan buu ka tego, wuxuu anigu waxaan u baahannahay inaan saldhig ku siino, baddaana inaan 20 kilomitir kaa siiyo. Qaadaba haddaad doonto, bar annaga niyo aqoonsigayga nimanka horta aniga bal i aqoonso, adduunyada horta i bar. Ilaahay baa i aqoonsan, annagu waan is aqoonsanahay, laakiin adduunka i bar waxaan ahay inaan ahay Jamhuuriyadda Somaliland muqadis xaadir now. De wuxuu yidhi naga dhuftee, wuu aqbalay. Warqadda la doonayaa in hawada laga saaraa waa warqadan. Idinkuma fahamsanida, waa warqadan warqadda la doonaya in hawada laga saaro oo dib Soomaaliya loogu celiyo, la yidhahdo taniskata ka tanaasul, aqoonsigaagana annagaa kuu hayna, waraaqahani waynu kala saxniyo, waxaan la qorqorayna inaga meeshaba ka tug, warqadan waxba faa'iido kuma helaysid. Dabeetana in sawir sida labadaa oday laysag taago, sawir laga qaado ambalaf, dabeetana yaa waxaad diidaa si dalkan Jabuutina u noolaado, waxaad diidaa in 60% laga soo raro, 70% in laga soo raro diig ganacsiga Etoobiya soo mara. Jooji keliya intaas samee, because aniga dalkaygu ma laha buu yidhi wax soo saar, beera ma leh, waa meel kululoo cadaaba, laydhkaa habeenkii saacadna go'aya saacadna soo dhacaya Etoobiya u iiga yimaadaa, iguma filla gilmasaradan isticmaalo, eesiyadan isticmaalo iyo iguma filla iyo laydhka iiga yimaada Etoobiya iskuma kuma filla. Adiga arkaya maarba xaafad baa loo shidaa, dhibaata halkan iga haysata. Aniga hawshaa ila dhamee, anigana arniyo ninkan la yidhaahdo Xasan Timaweynow masaajidada ka dhex qayli, daasadna hoosta ku soo yaro qaado ah lacagta lagugu ururiyo, wax lagugu ururiyo. Heer sano markaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Soomaaliyana afti baanu doonaynaa. Aftidu maxay ahayd? Afti la doonaysaa inaad bixiso waa maxay? Waa nooc ma heer sano maanta dastuurkaaga aftidaad u qaaday baa qorane 70%, 95% ayaad gacanta ku haysataa. Waxaa lagaa doonaya ma garanaya dee. Kaban kalaa lagu garaacaya, hawl dheer way soconaysaa. Calaacalka berri dawarsi kalaa lasoo saaraya, habeen dambe wax kale la dawarsadaa lasoo saaraya. In waxaa la doonayaa mar walba nin laysku agtaago la yidhaahdo Somaliland buu kasoo jeedaa, jananka ciidamadaanu ka dhignay, jananka taxadkaanu ka dhignay, baarlamaankaanu ugu sarraysiinay. War way dhib badan. Waar diyaaradihii ma la dhameeyo, ma la xidhxidhay oday? Baan u baanaya haddaba caawa inaanu helo meelay joogto.
Haye, imaqal Isaaqow. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa Somaliland waxa weeyaan in waxa weeyaan yidhaahdaan Jabuuti nagu kaalay, kabacdina aan sawir kula galno, adduunkana tusna inaan anigu xukumo.
Haa, sidii ka Puntland oo kale soo looma yeedho, far looguma yeedho, inuu dabeetana adduunka sawir la galun buu doonayaa oo uu yahay wax waan ku joojiyey, tanaasul baad samaynaysaa, wixiina waanu ka joojinay bes MOU-gan iyo.